Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Qubanaha Maanta, oo qodobada aan idinkuga haynana ay ka mid yihiin: Madaxweynaha Turkiga oo sheegay in dilkii Khashuqji uu ahaa mid horey loo sii qorsheeyey. Jaynaha oo maanta xarigga ka jaray buundada ugu dheer dunida. Shaqola'aanta haysata dhallinyarada Soomaaliyeed oo heer sare gaartay. Ciyaarihii iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijka Qubanaha Maanta. Aan ku bilowna ee guud ahaan gobolka Ontario ee dalka Canada iyo gaar ahaan Toronto, magaalada Soomaalidu ay ku badan tahay, waxaa ka qabsoomay doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo guddiyada waxbarashada. Wariyaha VOA da uga soo warrama Toronto, Xuseen Nuur Xaaji, ayaa warbixintan ka soo diray halkaasi.
Colaad, waad mahadsan tahay. Xalay waxaa lasoo gebagabeeyey doorashooyinka dowladaha hoose iyo guddiga ee iskuullada ee gobolkan Ontario. Haddii aan si gooniya u eegno magaaladan Toronto, waxaa ka sharaxnaa Soomaali dhowra, kuwaasoo dhammaantood guuldaraystay. Doorashadan waxay ugu duwanayd tii hore, iyadoo la dhimay golaha deegaanka oo 47 ka koobnaa, oo markaas lagu soo koobay 25, taasoo adkaysay dartanka doorashooyinka. Haddii aan eegno guuldarrada Soomaalida ee waxyaabaha loo sababeeyey, dabcan Niciimo Faarax waxay ka sharaxnayd qaybta koowaad ee Etobicoke, oo markaas murashaxiin badan ay u taagnaayeen, oo uu ka mid yahay Michael Ford oo guulaystay, oo isagu markaa ka soo jeeda qoyska reer Ford oo duqa magaalo hore usoo noqday, adeerkii haddana ah madaxa ee gobolkan Ontario. Deeqa Barre iyaduna waxa ay ka sharaxnayd xaafadda York South Weston qaybta shanaad, waxayna la tartamaysay dad in ka badan 30 sano ee xaafaddan ka talinayey, oo markaa waxaana guulaystay Francis Nunziata. Dhanka kale haddii aan eegno golaha guddiga ee iskuullada Soomaalida u tartamaysay, Zakariya Cabdulle iyo Cali Maxamed ayaa labadooda ee hal meel ka tartamayey, markaana waa ay guuldaraysteen. Sidoo kale Cabdullaahi Siid ayaa waxa uu ka tartamayey, oo dabcan laysdhahayey wuu soo bixi karaa, xaafadda York South Weston oo Soomaalidu ay ku badan tahay, oona markaa laga soo doortay Faysal Xasan oo xildhibaan gobola iyo Axmed Xuseen oo xildhibaan ee heer federaala. Isku soo wada duube, Soomaalida ee guuldarrada ee ku dhacday kasakow waxa ay aaminsan yihiin in ay ku faraxsan yihiin soo laabitaanka uu soo laabtay duqa magaalada Toronto John Tory, oo 4ta sane ee soo socota dib loo doortay. John Tory sanadihii u dambeysay waxuu bilaabay in Soomaalida uu markaa la kulmo, dhibaatooyinkooda uu dhegaysto, oo ay ugu horreyso dilalka dhallinyarada, isagoo markaa uu ballan qaaday in wax badan uu ka qaban doono. Haddaba Soomaalida ayaa dadaal muujinayay sanadahan dambe tan iyo 2015-tii, aan idhaahdee 15-kii, oo markaa ay ka qayb galayeen siyaasadda ee dalkan.
Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in dilkii loo geystay wariyihii u dhashay Sacuudiga ah Jamaal Khashoggi uu ahaa mid hore loo sii qorsheeyey, waxaana uu sheegay inay tahay ciddii ka dambeysay in cadaaladda la hor keeno. Hadalkan ayuu ku horjeediyey baarlamaanka waddankaasi. Jacfar Kuukay ayaa inoo haya.
Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan waxa uu diiday iskudayga Sacuudiga uu ku doonayo in dhagarta dilka weriye Jamaal Khashoggi loo saariyo askar hoose, sida uu hadalka u dhigay, isagoo intaasi ku daray in ay lagama maarmaan tahay in qofkii bixiyey amarka lagu dilay Khashuqji lala xisaabtamo. Madaxweynuhu soomaanu hadal qaadin arrinta dunida ka caraysiisay ee ah tuhunka la xidhiidha in dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan uu yahay qofka laga shaki qabo inuu bixiyey amarka lagu qaarajiyey weriyaha, sida ay rumaysan yihiin xubno ka tirsan Koongareeska Maraykanka. Hase yeeshee waxa uu xusay in Turkigu aanu ka haraynin baarista uu ku hayo kiiskan ilaa inta jawaabo looga helayo dhammaan su'aalaha la isweydiinayo. Madaxweyne Erdogan waxa uu sheegay in xogta ilaa iyo hadda ay hayaan oo weli ay qiimayni ku socoto ay muujinayso in falka lagu dilay Khashuqji ay ahayd mid hore loo sii qorsheeyey.
Cemal Kaşıkçı ilk olarak 28 Eylül Cuma
Jamaal Khashoggi markii ugu horreysay 28-kii bishii Sebtembar, maalin Jimcaha, saacadduna ay ku beegneyd 11:50 ee barqanimo, ayuu tegey qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul si loogu dhammeeyo warqadaha guurka. Booqashadiisaas ayay ka bilaabatay qorshaha lagu dilay. Yacni dilkiisa wuxuu ahaa mid hore loo sii qorsheeyey.
Çalışmaya başlıyor.
Waxa uu tilmaamay in iskudayga uu Sacuudigu ku doonayo inuu dembiga dusha kaga rido saraakiil ka tirsan hay-adaha amniga iyo kuwa sirdoonka aanu ahayn mid walaaca la qabo meesha ka saaraya. Waxaanu dalbaday in daboolka laga rogo dhammaan dadka dembigan ku lugta leh, kuwa ugu hooseeya ilaa halka ugu sarraysa. Madaxweynaha dalka Turkiga waxa uu xaqiijiyey in halka la geeyey meydka weriya Jamaal Khashoggi aanan ilaa iyo hadda la ogeyn, isagoo Sacuudiga ka dalbaday in ay bannaanka soo dhigaan magaca qof la sheegay inuu gudaha ku sugan yahay, islamarkaana meydka loo dhiibay. Erdogan waxa uu daacad ku tilmaamay boqorka dalka Sacuudiga Salmaan, mana soo hadal qaadin dhaxal sugaha Maxamed bin Salmaan, waxaana su'aalo layska weydiinayaa ujeeddada ka dambaysa arrintaasi. Halka uu dembigu ka dhacay waa dalka Turkiga, hase yeeshee waa gudaha qunsuliyadda Sacuudiga. Sharci ahaana Turkigu ma maamulo waxyaabaha ka dhaca dhismaha gudihiisa. Sidaasi oo ay tahay, madaxweynuhu waxa uu boqortooyada ka codsaday in dhammaan dadka loo xirxiray kiiskan dalkiisa lagu soo wareejiyo si Turkiga maxkamad loogu saaro.
Hatta ben bugün buradan bir çağrı yapıyorum. O çağrı
Shakhsi ahaan shaki igama jiro daacadnimada u adeegaha labada xarameyn ee shariifka ah, Boqor Salmaan bin Cabdulcasiis, laakiin maadaama dilkan uu yahay mid siyaasadaysan, waa in la baaraa oo la helaa cadaalad aanan eex lahayn. Xataa maanta waxaan halkan uga dirayaa Sacuudi Carabiya baaqaasi, oo halkaa ay dhacdadu ka dhacday waa Istanbul. Sidaas daraaddeed waxaan soo jeedinayaa in halkan Istanbul lagu maxkamadayo 18-ka nin ee loo xiray dilka wariyaha. Dabcan tani waa wax ay iyaga go'aan ka gaari karaan.
Yargılanmasının İstanbul'da yapılması teklifimdir.
Hadalka Erdogan ayaa ku soo beegmay shirka maalgashiga Sacuudiga oo maanta furmay, waxaana ka qaybgalkiisa diiday siyaasiyiin reer galbeeda, dhaqaalayahano caalami ah iyo madax sharikado, kuwaasoo diidmada ka qaybgalka shirka ku sababeeyey carada ka dhalatay dilka weriya Jamaal Khashoggi. Khashuqji oo wax ku qori jiray wargeyska Washington Post, aadna u dhaliili jiray siyaasadda dhaxal sugaha Sacuudiga, ayaa la waayey 3 toddobaad ka hor kadib markii uu galay qunsuliyadda uu Sacuudigu ku leeyahay Istanbul si uu u soo helo waraaqo guurkiisa la xidhiira.
Dalka Shiinaha wuxuu furay buundada ugu dheer dunida ee dulmarta bad, buundadaas oo isku xiri doonta dhulweynaha Shiinaha iyo jasiiradda Hong Kong ee ganacsiga. Buundadan oo lagu magacdaray The Hong Kong Macau Bridge ayaa waxay isugu jirtaa ku dhowaad 35 kilomitir oo buundo ah, jidad ku dhirarsan iyo marin dhulka hoostiisa ah oo u dhexeeya jasiirado macmal ah si maraakiibta ay ugu fududaato maristooda. Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa guddoominayay xafladda furitaanka buundadan oo la qabtay gelinkii hore ee maanta oo Talaado ah saacadda Shiinaha. Waxaa la ganay bolleero midabo kala duwan leh oo lagu baahinayay shaashad weyn oo ka muuqatay halka uu madaxweynaha taagan yahay gadaashii. Buundadan oo isku xirta webiga The Pearl River Delta ee jasiiradda Lantau ee Hong Kong ayaa soo marta jasiiradda kale ee Macao, waxaana ay shaqo bilaabaysaa berito Arbaca, halka oo ay bilaabi doonaan basas. Qabanqaabada gaadiidka xamuulka iyo kuwa gaarka loo leeyahay ayaa u baahan doona ogolaansho ay halkaa ku maraan. Sida laga soo xigtay warbaahinta Shiinaha, mas-uuliyiinta ayaa adeegsan doona buundadan iyagoo aqoonsi ahaan u isticmaalaya wejiyadooda. Waxaa kaloo buundada lagu xiray qalab badbaadada ka shaqeeya oo ay ka mid yihiin mid aqoonsanaya darawaliinta sida xun gawaarida u kaxaysa, kuwa hurdaya iyo kuwa isku daya inay isticmaalaan aqoonsi la'aan, oo gambaleelka digniintana uu ku yeerayo. Daraasad la sameeyey ayaa muujinaysa in in ka badan 70% dadka Soomaaliyeed ay yihiin dhalinyaro. Dhallinyaradan ayaa shaqo la'aan ay haysaa, taasoo keenta inay dalka ka cararaan iyagoo tahriib u baxa si ay u raadiyaan nolol ka fiican midda waddankooda. Qaar ka mid a dhallinyaradaasi oo ku nool magaalada Beledweyne ayaa waxaa la kulmay wariyaha VOA da Xuseen Xasan Dhaqane. Warbixintan ayuuna nooga soo diray.
Cabdisalaan Maxamed Salaad waxa uu ka mid yahay dhallinyarada shaqo la'aanta ah ee ku nool magaalada Beledweyne. Waa aabbe qoys ka kooban siddeed qof. Waxa uu subax walba u kallahaa magaalada si uu shaqo u helo. Cabdisalaan ayaa u sheegay VOA in mararka qaar ay dhacdo in muddo toddobaadyo ah uusan helin wax shaqo ah, balse uu ku dhex nool yahay asxaabtiisa.
Saaki gurigaan ka soo shaqo tagay, magaaladan soo dhex maray, wax shaqo ma leh. Ilaa saaki waxaan qabtay shaqo ma leh. Mar waxaa suurtagal meesha shaqada markaa timi in hortaada shaqada la bixi lahaa. Waxaa laga yaabaa bishii Inaad 2 maalin heshid, 3 maalin aa heshadaa suurtagal. Marka waxaa waa dhaqdhaqaaqa beledka ka jiro iyo shaqa la'aanta waa iskaafi waayeen. Shaqa la'aan baana aad beledka ugu jirto.
Shaqo la'aanta ayaa xilliyada qaar waxa ay sababtaa in dhalinyarada ay waddanka ka tahriibaan ama ay ku dhacaan faldambiyeedyo, iyagoo baadigoob ugu jira sidii ay u heli lahaayeen nolol dhaanta midda xilligaasi ay ku nool yihiin.
Marka qaarkiis shaqa la'aanta awgeed waxaa ku fikiraa marka qaarkiis inaad iskaga tagtid magaalada, meesha lugtaada gaarsi ma aadaa. Markii waa taqaanaa qof saabiclayaal oo saa gurigiisa ka soo tagay, ilmaha adiga aa dhashay makaayiilaya, aniga bishii laba maraa wax helaa iyo maanta waa sooye ma yaqaanin. Hadda adi lagu kariya dabka waa ku cunayaan. Marka waxaa waaye marka qaarkiis waxaa dhacay inaad kaligaa fikirto, iska dhaadhicisid beledkaa mata iskaga tagtaa.
Tirada ugu badan maleeshiyaadka u dagaalama kooxaha dalka ka jira waa dhalinyaro, walow ay jiraan dhalinyaro hela fursado shaqo ama mid waxbarasho, haddana waxaa lagu ujibaar ka badan kuwa aanan heli karin shaqo. Xuseen Xasan Dhaqane, Qubanaha VOA, Beledweyne.
Haatanna kusoo dhowaada wararkii dhinaca ciyaaraha. Waxaa inoo haya waryahayaga Maxamuud Mascade.
Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, waa mar kale iyo xubinta ciyaaraha ee barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Ciyaaryahan Mesut Ozil oo kabtanka loo xiray Arsenal ayaa habeenkii xalay ahaa ku durduriyey kooxda kubadda cagta ee Leicester City kadib markii ay Arsenal ku badisay 3 gool iyo 1. Saddexda gool oo Arsenal ay dhalisay ayaa saddexdaba waxaa lug ku lahaa ciyaaryahan Ozil. Goolka koowaad oo bareejo ahaa qaybtii hore ayuu dhaliyey, qaybtii labaad markii laisugu soo noqdayna waxa uu ahaa ninkii isagu siduu rabo garoonka u maamulanayay. Labada gool oo dambe Arsenal dhalisoo ciyaaryahan Aubameyang oo dhaliyey, mid ka mid a isaga ayaa u dhigay, walow kaal Ozil laftiisa uu dhalin karay, haddana wuxuu ekaa nin fariin diraya ah: aniga ayaa garoonkan iskale. Waxay ciyaartaasi 90-kii daqiiqo kusoo gabagabowday 3 gool iyo 1. Ciyaaryahan Ozil oo Ramsey lagu bedelay oo Arsenal ka gadoodsan ayaa dhammaanba taageerayaasha garoonkii soo buuxiyey Arsenal u istaageen una sacbiyeen. Horyaalka qaaradda Yurub ee Champions League loo yaqaano ayaa caawa isna mar kale laisugu soo noqonaya. Kooxaha kubadda cagta ee Manchester United iyo Juventus ayaa ku kulmaya gegida Old Trafford. Waxaa ciyaartan xiisaheeda usii yeelaya ciyaaryahan Cristiano Ronaldo oo markii ugu horreysay kusoo noqonaya gegida Old Trafford isagoo xiran maaliyadda madowga iyo caddaanka ka kooban ee kooxda Juventus. Ciyaaryahan Cristiano Ronaldo ayaa ka mid ah xidigaha ay ku dhaaran jirtay kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo weliba koobkan lagu loolamayo laftiisa uu hore ula qaaday. Daba la arki doonee kooxda Manchester United xidigahooda Rashford, Martial iyo Pogba oo ah xidigo kubaddooda xirfadooday wanaagsan tahay, islamarkaana macalinkooda ku kacsan, inay caawa ciyaar wanaagsan soo bandhigaan iyo in kale. Kooxda Manchester City oo iyana aan sidaa kaga fogeyn Manchester United ayaan iyadoo gurigeeda ku ciyaarayn oo Ukraine iyo Shakhtar Donetsk ayay booqanaysaa. Waxa ayna ciyaartani u tahay kooxda Manchester City ugu yaraan inay guul ka soo hesho, waayo kulankii koowaad oo ciyaartay horyaalkan waa laga badiyey, kii labaad ayay badisay oo saddex dhibcood ayay wadataa. Lyon ayaa gruubkan hogaaminaysa oo iyadoo afar dhibcood leh, halka Shakhtar Donetsk ay laba dhibic oo keliya leedahay. Kulankaasi dabcan waxaa la filayaa inuu noqon doono kulan xiisihiisa leh, waana kulan adag oo ay ku adag tahay Manchester City inay halkaasi kusoo badiso. Ugu dambeyntiina ciyaaraha NBA da Maraykanka, kooxda kubadda koleyga ee Lakers ayaan ilaa iyo hadda wax kulana badinin xilli ciyaareedkan bilowga. Kulankii saddexaad oo xiriira ayaa habeenkii xalay ahaa laga badiyey oo kooxda San Antonio Spurs ayaa gurigeeda ku garaacday, 142 iyo 143 ayaa lagaga badiyey Lakers. Waxaana xusid mudan in ciyaaryahan LeBron James oo kooxdu lacag badan kusoo qaadatay inuu fursad kooxdiisu ay ku badin kartay khasaariyey oo laba tuurasho oo xor oo loo dhigay labadiiba waa uu lumiyey, taasina waxay keentay in hal dhibic lagaga badiyo. Daawadayaal, xubintii ciyaaruhu waa naga intaa. Tan iyo kulan dambe, waa Mascado idila sidaa iyo isma dhaafno.
Intaasina waxaan kusoo koobaynaa barnaamijkeenii Qubanaha Maanta. Waxaa idinla socodsiinayay anigoo Maxamed Colaad Xasan ah. Inta aan barnaamijkan oo kale ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo ammaan Allah.